Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, balla saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga ku jiraan arrimaha ku aadan Champions League oo still warar kale aan idinkaga hayo, iyo waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Premier League, arrimaha Manchester City iyo Arsenal challenge-ga u dhexeeya, iyo warbixinadii ugu dambeeyay shirarkii jaraa'id galabta, tababarayaasha. Weli waxaan eegi doonaa kala iibsiga Manchester United, kala iibsiga AC Milan, Cristiano Ronaldo caawa shuquleeyey xilli Benzema madax uu xanuunayo, Carab markay ku dherjiyaan saasay kugu soo jeesanayaan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka hor ku jiray, share-tii like-ta muska dirna saxabta kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla saad qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ugu weyn Champions League maanta isku aadkii dhacay, waxyaa Madrid mar kale loo dhiibay Benfica. Mourinho Bernabeu ayuu ku laabanaya mar kale, waa la eegayaa, waxaa indhaha lagu hayaa haddii ay mataqaanaa Madrid lacalla ay soo baxdo ay Benfica soo garaacdo. Waa koox weyn adiga mugta ilmaha maalin kasta shuqulaynaya adiga wuxuu waa Madrid Bruno calabuug waaye, iyadoo laisleeyahay ilmaha markaan ama macnaha yani laga badiyaan waa macquul inay iyagu badin karaan, laakiin mar kasta Madrid weeyaan kooxda weyn. Waxa weeyaan macquul maahan, maray imaanaysaa macnaha ay dagaalamaysaa. Marka Madrid waa arki doonaa, laakiin hadday soo baxaan Real Madrid still waxa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan Manchester City ayaa suurtagala wareega 16-ka. Waa la isku daalay, waatuu Bernardo Silva maalin lahayay war annaga iyo kulanka Real Madrid noo dhexeeya wuxuu iska noqduu yiri mataqaanaa kulan caadiya oo horyaalka camal, Madrid inaan isku horyaal nahay camal aan moodaa wuri macnaa oo Premier League ka ciyaaraan, saasuu yiri macnaa ileen abaar iyo Real Madrid iyo Man City sanadka soo playoff ka ciyaareen. Sanadkan Man City iska soo boojeysay playoff-kii Real Madrid. Haddana waxaa laga yaabaa hadday Benfica soo garaacdo ay soo baxaan inay isku beegmaan ayaa suurtagal ah. Marka arrinkaas ayaa jiro, macnaha wadada isku wada waa. Marka lacala haddii ay Madrid soo baxdo, Man City way isqaban karaan, way isku aadi karaan wareegga 16-ka. Waxaa kaa yaabina sidoo kale ayaantan Barcelona iyo PSG waa is hayaan, inkastoo baryahan PSG ay Barcelona dhibtay. Maalid hataa waxay yidhahdeen ninkii badiyaa reerka u hadaya u haraya. Madaxweynaha Barcelona bootada bilaw wuxuu yidhi mataqaanaa innaga iyo PSG aan israbnaa yiri macnaha. Marka innaga iyo PSG waxaan nahay labada koox ugu fiican waqtigan banooniga, ninkii badiyaa reerka u haraya yiri macnaha, labadeeda marka aan kala sii baxno, ninkii badiyo dunida ha u haro. Waa loogu celiyey, cunugoodina jeebkaa lagu ritay. Hadda mar kale laga yaabaa haddii PSG ay soo garaacdo Monaco, waxaa suurtagal ah runtii in PSG ku dhacdo midkood Barcelona ama Chelsea. Real Chelsea way ku dhici karaan, Barcelona way ku dhici karaanoo marka taasna waa suurtagal weyn. Wareegla sida hadda loo saadaalinayo inay isku dhici karaan Real Madrid iyo Man City ayaa loo saadaalinayaa in PSG Barca is qaban doonaan wareega 16-ka. Taasna waa taa xilli Barca uu ka hor imaan doono xataa wiilkooda yar ee Doro yariiska. Maxaa yeelay Doro yarka kaa waa yarkii uu ka xanaaqay Felix, uu yiri wiilkaas inuu kooxda ka tagay aad baan ugu xumaaday, xataa madaxweynaha Barcelona aad buu ugu xumaaday. Bishii mugta Barcelona ba iska xabad xabadaysataa maalin kasta markay ku soo laabtaan. Dabcan wuxuu yiri aad baan ugu jabsanay wiilkan uu naga tagay, yaa waan ixtiraamaya uu go'aankiisa, laakiin wuxuu yiri mustaqbal baa iga muuqday wiilka ka hadduu nala sii joogi lahaa. Hadda haddii PSG ay Monaco soo dhaafto, wiilkii iyo Barcelona baa iska hor imaan doono. Taasu waa taa xilli Barcelona heshiis ka siixeen Fermin Lopez ilaa iyo heshiis 2031 waa lagu dhawaaqay. Weliba Fermin si fiican buu ku jiraayo, 26 ciyaarood seasonkan wuxuu ku leeyahay 21 goolo, waa xariif xariif dhalay. Weliba Hans Felix wuxuu yiri waa ku qanacsanay saxiideedaan haysto, suuq wax kale kama rabo. Inkastoo Barcelona maalin kasta difaaceeda goolhayaheeda la iska kor taagan yahay oo kubad lala kor tagayo, iyo haddana wuxuu leeyahay mataqaanaa maya, saxiix kale mar uu leeyahay waan ku qanacsanahay tiimkan haysto, yaa ciyaaryahan dhaawacna way ii soo laabanayaan. War xataa hadduu Aruuqo iska fiicnaan lahaa, uu caafimaadi lahaa oo yaxyaxkaan yaxyaxaan iyo cabsidan uu ka fiicnaan lahaa, xataa ma ogtahay markuu Aruuqo taagan yahay nin xoog badnaa meesha taagan, haddaad iska ag dhigtid ninka la yidhaahdo Cubarsi. Marka wax weeyaan, laakiin markaad is tiraahdo aniga cunugii dadadnaa Garcia iyo cunugan laba gaaban meesha dhiga markaad tirahdid, oo haddana inta kuu sii jiro Kunda uu kuu sii gaaban, Balde halka sii gaaban halkaas sii jiro, hadda waa gagaabsi korowa wixii maantana jagle habeen jagle socotay yaab ya. Marka waa marka laakiin markuu ninkan kole ku taagan yahay xataa oo hal xabo lagu lamaaniyo, waa meesha waxoogaa waa isdadaysa adiga. Midda kalena kii Al Nassr aaday baa Barcelona ka tagay, kaasaa fiicnaan lahaa markuu joogay Baash waa adkaaday. Marka wallahi Barcelona wareeg 16-ka iyo ciyaar ciyaar mataalade isdeed iyo hal gool oo ku dilaan ku yiri. Inkastoo Barcelona ay tahay kooxda soo laabashada badan ee soo laabashada badan, laakiin maalina lagu jiidayaa. Intaasna waa Barcelona wuxuu yiri ciyaartooyga ku qanacsaneen ka arrimaha ku aadan Premier League.
Tottenham iyo Manchester todobaadkan ciyaari doona. Tottenham haddana waxaa ugu sii xigi doona Manchester United baa ugu xigi doona. Marka tababaraha hadda saan weji u haystaa ka daacada oo cabsi cabsi uu ku jiraa, oo Tottenham waxay raadinayaan weli guushooda ugu horeystan ee December. Walaal, February la gal rabaa macnaha ya tan iyo macnaha fiiri markay Manchester la ciyaarayaan waa February lagu jiraa. Ninkan waxaa kooxdan iyo Tottenham waxaa ugu dambeysay ninkan December ayaa guul ugu dambeysay. Hal bil iyo biyu ayay nimankan u badin. Saas ever muu yihiin marka zero muu yihiin nimanka sidaad balka markay la ciyaaro u fiirsa, bal waa ka u fiirsa adiga. War nimankan oo dhanga dhanga xataa nimankaas waa dhibayiin. Nin ninaa ka adag adiga weligiiba nin nimanka ka adag. Hadda nimankan December guul ugu dambeysaya, hal bil iyo biyu ma badin, Premier League maanu badin. Marka City isla ciyaari doonaan, bal arki doontaan Axaddo waa ku dhagayaan kuri Ilaahay amarkiisa. Taas waa taa. Jeremy Doku baana la sheegay galabta Pep Guardiola arrinta Falastiin buu u jiray Catalonia. Nimankaas Falastiin buu aad u taageerayay. Wuxuu yiri dunidu way ceewodiri, madaxda dunidu wuxuu yiri dad xun weeyaan buri, gurahooda ku raaxaysanayaan buri, dadka yoogana masaakiinta waa la laaynayaa, waana fulay buri oon dadka yacni difaaci karin, innagaa taageerin yiri macnaha Falastiin. Sidoo kale wuxuu yiri waxaa kaa oysiinaya yiri ilmo yar yar oo jidadka ku ooynaya, cidla kaligood meel iska taagan baad arkaysaa sawirada social markaad daawato, waa ilmo familkoodii la laayay buu ku yiri macnaha ya. Marka asigu marka waxaa u hadlayay booskiisa Lenders baa u hadlayay. Ciyaarta uu imaan doona Guardiola, laakiin arrinta Falastiin buu ugu maqnaa Catalonia. Wuxuu sheegay marka ninkan caawiyihiisa in Doku 18 maalmood garoomada dhaawac ugu maqnaan doono. Jeremy waa dhaawacmay. Marka Jeremy khajajacdiisa ayaantan horta ma karaysanaysiin mise waa u darsanaysiin? Allahan haddaad i weydiisaan, Jeremy ma loo darsanayo. Afka horena hadda effective ay noqonayaan, dad source lay noqonayaan. Markii hadda oo Semenyo iyo Cherki lagu kala saaro, waa dad yacni indha leh, dad oo source leh waa. Laakiin adi maanta dhan haddii macnaha asaga waa dadka wuu soo qixira, waa qajajajac, cabsi uu ku abuura, laakiin cabsi ay ka dambeyso gool lagu dhalin wax ma tarayso. Sourciyo gool baad helaysaa marka Semenyo cunugan lagu kala saaro Cherki, caawinaa ka helay, goolaa ka helay, inta muu kugu fadhiyaa. Habeenooda laba gool Champions League caawi, maalintii Liverpool ay ugu wardambeysay habeen dhaweyd yuu gool la caawi runtii oo. Marka wallahi niman yo haddaad iga yeelaysaan bal wiilku idin dhaafa, laakiin tumiseed meeshuu ka yahay xataa saddex loo jeer lahaa xataa ninkan aan inaad ficnaanaysaan aaminsanahayba oodba ka roonaanaysaan kuri gool lagu dhedheele iyo maalayacni aad ka karaysanaysaa, laakiin ma rabtiin idinkaa maalayacni jecel. Wiilkiina haddii soo laabto tumiseed maalmood kadib oo taasna waa taa. Premier League waxaa loo soo hadalnaya Arsenal 81.53% waxay taagan yihiin Premier League Arsenal baa qaadaysay taagan yihiin qolyaha Opta, waxayna taagan yihiinba Aston Villa, Man City. Aston Villa soo horeyso, inkastoo City la yasayo, shogna way samayn karaan. Waa sax, shog way samayn karaan. Brunigan haddii isu kaa toosto waa okay, afar lees u tartamaysa kan way samayn karaan, laakiin saan ayaa daacad ah mujida Aston ka daacad ah qolyaha wax saadaaliya. Aston Villa meesha soo geliyaan macnuhu Man City inay indhaha mirig mirig ka siinayaan la arkaya. War intay falanqeyaashu leeyihiin Arsenal horyaalka ma qaadi lahayn ee kooxaha kusoo xiga zero ah, waana sababta nimankan isu soo dhisooyin Abraham usoo qaateen, waxay leeyihiin shock ka dhiga horyaalkan. Taasna waa taa. Xilli galabta uu ka hadlay Pep Guardiola arrintiisa, ninka la yihahdo Arteta wuxuu yidhi Pep Guardiola iyo anigu waxaan noqon karnaa wuri Nadal iyo Federer, ya dad challenge yani tartama laakiin saaxiibo ah. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola isbuucii lasoo dhaafay wuxuu ku tilmaamay kooxda Arsenal kooxda ugu fiican dunida. Labadoodu waxay kusoo wada kulmeen La Masia Academy-geeda xilligaas uu Arteta 5 sano jir uu ahaa. Marka Arteta abaal Pep Guardiola u hayaa. Marka wuxuu yidhi ilaa 15 jirkiisi baan garanay yuri Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay xiriirkiin waa sidiisii yuri, challenge waan dhexmara, laakiin wuxuu yidhi challenge oo ma ahan uu leeyahay macnaha yacni ka darey ah. Waatuu xataa Mourinho ugu dambe dhahayay Pep Guardiola anigu waa soo dagaalami jirnay, laakiin marka xilliga dhibtuu leeyahay runtii waa isgarab istaagsanaan jiray, wax walbana garoonka keen jiray mooyaane sida caadiga dad caadi baan nahay wuri macnaheeyo. Taasna waa taa. Laakiin Arsenal arrin xun baa soo galay saacad ugu dambeeyey oo wargeysyada qoray. Maxaa ku dhacay sir Arsenal kola kulanka Arsenal uu leeyahay kulanka ka hor kulanka Leeds maanta ay la ciyaarayaan, waxaa lasoo wada qorayay Arsenal oo mataqaanaa runtii problem uu wajahay ka hor yaa ka dhaawacan baan islaam maba ahanba. Maxaa yeelay Arsenal meeshii ay mataqaanaa yani diyaarad ay ku aadi lahayn Leeds yaa kadib tababarkoodii Jimcaha ee maanta galabtii waa la kansalay flightkoodii, maadaama maalin daruuruhu cadceedu ay aad macnaha waddankan u qarisay ahayd Ingiriiska, yaa waxbaan la arkayn, shila isgelin la ruuriyaada dadkana idinka dhammaanayn diyaarad lagu baxa mali. Maanta ceeryaamo zaa'id aa jirtaa la reeyay, baskiina tuma basay tumay. Marka Arsenal marka ciyaartoygu baska xogaa waqti dheer waxay 200 oo mayl bay tumayaan, waa waqti dheer jidka ku jirayaan, haddana isdiyaarinta ciyaarta ayaa dib kaga dhacaysa. Marka caawana maqribiyadii bay ciyaarayaan runtii. Marka isbuucii lasoo dhaafay United baa garaacday Arsenal iminku afar dhibcood bay Man City ka sareeyaan iyo Villa. Horyaalku waxa weeyaan Arsenal waa baryaha waa jiiftaa. Saddexdii ciyaar soo Premier League Arsenal maanu guuleysan, bareejay Liverpool la galeen, Nottingham Forest bareejay la galeen, United oo ka badisay runtii. Marka laakiin Arteta wuxuu galabtu yiri inkastoo meelaha qaar ay tahay inaan iska hormarino, haddana wuxuu yiri wadada fiican baanu haynaa. Taasu waa taa, yacni wiilasheedu wadada fiican bay hayaan buriyo, taas waa taa. Michael Carrick wuxuu sheegay Bruno Fernandes inaanu ka hadlayn mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay keliya waxaan xooga yani mustaqbalkaas iyo arrinkiisii madaxda u taallaa wuri macnaha. Ilan Bruno marbu wuxuu yiri Manchester way khiyaaneen buu yiri oo way iibin rabeen. Marka wuxuu yiri arrinta kama hadlayo, isagii madaxda u taallaa. Waana Fernandes oo tan iyo dhammaadkii November mataqaanaa runtii ugu yaraan per game ku lug lahaanaya hal gool weeyaan. Tani waqtigii ka 11 gool ku lug leeyahay sagaal ciyaar tartamadoo dhan. Taas waa taa. Asaga iyo Salah marka la eego, Maxamed Salah isna 10kii sano ugu dambeeyey Premier League goolasha lagu leeyahay dhalaysi caawin, ragga hadda Bruniga ciyaara asaga ugu badan, Maxamed Salah ugu badan 281 gool. Waa ragga hadda ciyaaraan ka hadlaynaa. Bruno Fernandes 128 gool ayuu isna ku lug leeyahayo. Marka Maxamed baa ugu horeeya ragga hadda Premier League ka ciyaara, ragga laban kuwii fariistayo. Carrick wuxuu ka hadlay arrinta Dorgu, wuxuu sheegay dhowr isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono. Wuxuu sheegay sidoo kale Zirkzee inuu garoomada dib ugu soo laabanayo oo yacni tababarka dib ugu soo laabtay, xilli Man la sheegayo inay indhaha ku hayaan Ndiaye oo Everton u ciyaaro. Waa war iska xaneed weeyaan, waa nin khatar badan ninka ka. Xilli Rosenior uu sheegay Palmer inuu ku faraxsan yahay maajignimadii labada caawin uu ka sameeyey ciyaartii Champions League. Napoli oo ugu dambeysay gurigeeda lagu garaac lagu laatay afar ay Blue ku soo baday. Blue mugtahay dadka waarsanayda adi howl weyn ay qabanay Blue. Hal Champions baa ka badbaaday sanadka hore horyaalka soo sanadka soo dhaaf horyaalka qaaday mooyaane, intii kale way garaaceen sanadkan horyaalka Championska England, Championska Italy, Championska Faransa, Championska Spain. Wuxuu sheegay xataa in ciyaarta West Ham uu kusoo bilaaban doono ninka kan. Man City saa ugu dambeey haddana ka baxay yarkii maxaa la lahaa Bobb. Taas waxay ka dhigantahay Man City ilmo yaryar iyo academigooda soo saareen baa ka tagay, waxayna ku iibiyeen lacag dhan 120 milyan. Ebela markii Palmer uu baxay laga yaabay iyo Delap ay banaan khatar noqdeen. Yaa Bobb ama idinku waala haddana aad ka shalaysaa reer Man City ow. Midda kale, Man City academigeeda wuxuu yahay academiga labaad marka laga tago academiga La Masia ee ciyaartoogooda iyagoo ay soo saarteen qiimahooda marka suuqa la dhigo uu ku fadhiyo lacagta ugu badan ay ku fadhiyaan. Inkastoo academiga Barcelona ciyaartoogooda haddii suuqa la dhigo ay ku fadhiyaan 640 milyan, waana academiga wax ugu soo saarka badan dunida weeyaan. 22 player kan ugu badan Lamine Yamal keligiisa wuxuu ku fadhiyaa suuqiisa, suuq marka la eego 335 milyan. Ya guud ahaan 640 milyan Barcelona academigeeda ciyaartoygooda haddii suuq la saaro. Man City ku xigta, Munchen baa ku xigta. Man City marka akademiyaasha ugu fiican bay ku jiraan, taasna waa taa. Mateta arrinkiisa iyo Crystal Palace iyo Milan. Mateta toddobaadkan xataa ma ciyaari doono, waa nin kaloo haddana ka baxaya kadib Gueye, horeyna Eze macalinka xataa xagga dambe baxayo, Mateta baxaya, isbuucan ma ciyaari doono kulanka Crystal Palace. Ninkan Milan buu u wareegayaa. Xataa saacad Mateta wuxuu ku wargeliyay Crystal Palace go'aankiisa inuu Milan ku biro. Markii hore waxaa la islaa xagga dambe ku biro, laakiin wuxuu leeyahay iminkan ku biiraya Milan, waxaan la bush garaynayaaba Serie A. Ya Faransiiska kala meesha joogo moogtahay ninkan yacni halkaa ugu baaqayay. Cristiano Ronaldo habeen gool buu dhaliyay, waana goolkiisii 961aad ee weysa. Wala kunku waa loo socdaa de. Imin kunka gool waxaa ka harsan keliya 39 gool buu u jiraa habeenka odagu kunkiyo saddex gool bayna ku badiyeen. Walle horyaalku Hilaal bay mataqaanaa hayaano. Sacuudi Pro League habeenka guushan maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Tableka haddaanu fiirino kala horeynta, Nasar waxay maraysaa 43, 46 Hilaal oo xalay kuftay. Walle waa loo soo dhawaaday ka war. Cristiano hal nin baa ka gool badan, 18 gool, Ivan Toney. Ronaldo iminka wuxuu soo marayaa 17 goolo. Marka odagu caawa goolalinta 1000-ka gool 39 gool baa ugu harsano. Taas waa taa. Haddaad Cristiano Ronaldo neceb tahayna laba umid baa tahay, yaa ama laacibka aad adigu taageerto Ronaldo ka fiican yahay, imaa maalin maalmaha kamid oo kooxdaada ku shuquleeyey uu bahdilay. Labadaas mid waxaan ahayn ma jirto. Ronaldo oo saas u fardhinayo goolasha oo 1000 gool cabada ay ugu harsan tahay 39 gool, haddaad leedahay wax ma yaqaano, wax muxuu taraa, waa nec baad leedahay, penalty uu dhaliyaa cuuda ku hayso oo ragsi celis uu ku hayo, la mid baa tahay adig walaal. Imaa Ronaldo laacibkaa taageerto ayuu ka fiican yahay, imaa kooxdaada ayuu maalintuu qabtay dhagaha ka soo tumay, ilaa hadda waa xanaaqsan tahay, xanaaq lee ku hayo. Labadaas midkood baa tahay. Maxamed Qadar kuma dhahay hadalka kaa. Jose Mourinho hadalka kaa yiri saacad ugu dambeeyay, wuxuu yiri Ronaldo aad necab tahay laba malewa, imaa kooxdaada kusoo shuquleeyey dacaawad meesha ku qaaday, ima laacibka uu ka fiican yahayo. Waa intaana waa intaa. Saacad ugu dambeeyna isla Sacuudiga Benzema arrinkiisa buuq badan dhaliyey. Ninka ku guuleystay Ballon d'Or bay Sacuudiga kooxdiisa Ittihad waxay yidhahdeen saacad ugu dambeey, inkastoo lacag badan ay siin jireen, waa daaleen umalaynaa lacagtii wadi waayeen. Waxay yidhahdeen Benzema free noogu ciyaar.
Benzema wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay in kooxdu ay caysay isaga. Waxay usoo bandhigeen heshiis ah in macnaha free ugu ciyaaro, lacag la'aan, lacag ahaana uu macnaha keliya uu lacag ku hela keliya magaciisa iyo xuquuqaadkiisa, sawirada iyo xayeysiimaha wax ku qaato, laakiin free noogu ciyaar yidhahdeen. Taas baa keentay Benzema saacad ugu dambeeyay inuu ciyaari waayo kulankii kooxdiisa Toto ay galaysay. Macalinka wuxuu yidhi: "Aniga kama hadlay arrintaa, shaqadeeda wuxuu ciyaartooyga tababar weeyaan," buu yidhi. Inkastoo Benzema macalinkan intuu yimaaday uu 13 gool dhaliyey Benzema, laakiin kooxdan ku daashide isbuucii waxay siiyaan 1.61 milyan bay siiyaan per week, every week ay siiyaan isbuuc walbaba. Waxaaba kaaga daran, Benzema maalin kasta waxa u dhacaysa 230,000 u dhacaysa macnaha. Waxaa intaa kaaga daran, Karim Benzema waxaa isaga uu yahay ciyaaryahanka saddexaad ugu mushaharka badan dunida kadib Messi iyo Cristiano Ronaldo unba. Laakiin wuxuu yiri Sacuud ma i bahdileen kooxda, say i dhihi karaan aniga free noogu ciyaar, anigoo Benzema Ballon d'Or kusoo guuleystay, ma ila imaanaysiin? Benzema free ma noogu ciyaaray, lacag la'aan ma noogu ciyaaray, war maa gala wuri, war maa gala. Marka haddana waxay war ku sheegeen dib dib inuu kooxda ugu ciyaaro ma doonayo. January suuqa furay inuu baxaa laga yaabaa Karim Benzema. Marka aad bay isugu xanaaqeen isaga iyo kooxdiyo, waxay yidhahdeen keliya meelaha lacagaha qeybaha kale ka qaado oo ah xuquuqaadkaaga iyo ya, laakiin free noogu ciyaar bay yidhahdeen. Buuq badan baa meesha ka dhashay saca ugu dambeeyo. Taa waata Fenerbahce waxay daba ordaysaa inay qaataan Lookman. Waraa Turkiga ayaantan ciyaartooy baa loo dadashaa. Lucas Paqueta maadaama uu ku laabtay Brazil, Flamengo uu dib ugu laabtay, lambarkii wuxuu qaatay Vini uu halka ka qaadan jiray saaxiibkiisa u cimaamaday. Waana tuu Vini maalin ugu dambeeyay dhahay yaa wakiilkayga iyo wakiilkiisa isku mid hal wakiil baan wakiil noo ahuri, maalin kasta waan weydiinay wuu leeyahay heshiiska Paqueta inuu dhamaaday. Macnahu aad baan ugu faraxsan uu kala jeedaa Paqueta in uu Brazil ku laabto. Saacadda ninkaas Brazil u celinaa ka war oo uu ku farxaa leeyahay ka war, asagana Yurub inuu ka xamaashuu doonaya. Haddii World Cup kan uu ciyaaro 41 sano jirka la yiraahdo Thiago Silva, Thiago Silva wuxuu u socdaa inuu ciyaaro markaas World Cup-kiisa shanaad ee waayihiisa, 2010-kii, 14, 18-dii, 22-dii, iminkuna mid kale ayuu doonaya inuu ciyaaro. Taasna waa tayo ba waaya. Waar asxaabtahay, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayn. Nabadgelyo.